Farmaajihii shalay joogay, wixii ka horreeyey 2017-ka, iyo Farmaajaha hadda jooga 2017 wixii ka dambeeyey, hadday iska soo horbaxaan, midaa la tooganaa, xabaday isku dhufanayaan labadoodaba, waa isxabadaynayaan.
Marka siyaasadda Soomaaliyana waa siyaasad malageeda galay, maxaa yeelay bahasha waxaa la rabaa inay meel u baxdo oo ay af yeelato, laakiin sidii duntii hadday iskugu duuduuban tahay oo maalin walba kii yimaado wax kusii daraayo. Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan, waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo, dimuqraadiyaddooda loo adkeeyo, dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qori isku dhiibka, oo la aado doorasho, doorashada lagu wada kalsoonaado.
Hadduu marka labadooda isxabadeeyaan, waxaa dhimanaya oo la dilayaa, most likely, sida u badan tahay, kii horaa dhimanaya. Kaas dameeruu sheeganaya, wadada yaa la xirin, jidka yaa dadka laga xirin, anigu dabadaan baabuurta ka gelaya, anigu baabuur kuma raaxaysanayo, jid idin xirayo. Marka kaasaa la dhimanayo, shacbiga dhintoo la qayb galaya.